Shirkan wadatashiga oo muddo 5 maalmooda uga socday magaalada Muqdisho, madaxda wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Inta shirka uu socday waxaa qayb ka ahaa culamaa udiinka, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsanaa ka hortagga fikirka xagjirka ah oo mawaadiic kala duwan xumbaarsanaa. Shirka ayaa maanta laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana aqriyay wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Nuur Siidow Baaba.
Sagootiyaanna waa guusha ugu dambaysa oo hadda aan joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa la yidhi shirka waa xiran yahay dhe, salaadaan aadaynaa horta waa ka daahnay, raalli ahaada. Shirkana waa noo xiran yahay, mar kale iyo farxad in lagu kulmo. Jasaakum Allahu khayr.
Wasiirada awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka qayb galay shirka ayaa soo dhoweeyey in laga wada shaqeeyo dagaalka khawaarijta. Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo soo xiray shirka ayaa ku ammaanay madaxda qaranka sida ay ugu diyaarsan yihiin dhiirigelinta iyo ihtimaamsiinta horumarinta arrimaha diinta iyo isku xirka culamaa udiinka Soomaaliyeed. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa looga fadhiya in kaalin mugle ay ka qaataan dagaalka fikirka xagjirnimada iyo khawaarijta.